Bismillah, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waalidkii ina dhalay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidiintii ina dhashay iyo iyaga waalidiintiisii dhashayba Allah u naxariisto. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay cadaabulqabriga ha ka xoreeyo. Innaga iyo inta noolla Allah inooga daba naxariisto. Waan idin salaamaya, idina soo dhoweynaya dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga iyo waddankaba jecel. Waxaanaanu maanta aan jecelahay inaan idinla wadaago wararka dabagalka ah ee ka soo yeedhaya shirarkii Kenya iyo Imaaraat. Shirarkii Kenya iyo Imaaraat iyo ay wadagelayeen kooxdii aanan iminka magac dhabaynin magacooda kolley, laakiin magacyo badan wata. Taasi waa qodob iyo waxa laga yeelayo. Qodobna waa ninkii Cabdi Xaashi la odhan jiray guriga sare oo daaqad ka laalaado isbaaro u dhiganaya waqooyiga qoladii laga dooranayay u dhiganaya isbaaro, balse la ogyahay isbaarada iyo cidda ka dambaysa ee wadda ee dabada ka riixaysa Cabdi Xaashi. Labadaa qodob baan jecelahay inaan ku soo qaato insha Allah. Inoogu yeedha dadka wixii waddaniya inoogu yeedha ee dal iyo dadka naxaya. Marka hore dad badan baa waxay aad uga werwereen oo Soomaaliyeed xaaladda maanta la galay dalku galay iyo oo ah macnaheedu tahay critical junction baynu maanta taagannahay. Xaalad cadowgii uu laba kacleeyey oo cadaawad qaatay oo ay seefta galka kala baxeen bay dadku aad uga werwereen. Welibana Kenya, Imaaraad iyo waxa dabada kaga sii xidhan iyo raggii Soomaaliyeed ee ama dalkana soo xukumaan ama haba doonayaan inay xukumaanba, wixii siyaasi idinku aa ku sheegi jirteen ama aa u bixiseen siyaasiga danleyde magacyada badnaa oo maanta aan qarsanin ee si waadaxa oo isku kalsooni leh ugu shiraya cadowgii iyo dalkii Soomaaliyeed, iyadoo aynu daawanayno ummaddii Soomaaliyeed daawanayso, oo ay caddaysteen cadaawaddoodii caddaysteen iyagoo keliya Farmaajo keliya u jeeda, balse dal iyo dadba kuwii xaraashay iminkana saxeexaya qaar kaloo xaraashida iyo gumayn kale. Waynu daawanaynaa, waynu arkaynaa. Inana talaa meel inoo taallaa. Haddaan idin horraysiiyo waxay ka wada hadleen Imaaraadka, waxay dhahaan laba goor baanu guuldarraysannay, mise mar bay idhaahdeen siday soo sheegayaan. Maanta waxaanu doonaynaa bay idhahdeen musharax reer Banaadir ah oo aan siyaasadda hore ugu fashilmin. Waa warkii caddaanka ahaa ee lagu yidhi nimankii kuwii Puntland ka yimi, Jubbaland ka yimi, Heblaaye ka yimi, halkan ka yimi. Waxaa lagu yidhi idinku kalkaaliyayaal baa tihiin, xaraash qaran baa loo bixiyey qoladaas. Idinku kalkaaliyayaal baa tihiin, supporters baa tihiin, laakiin waxaan horta u baahanay oo aan siyaasadda ku jirin bay idhahdeen. Qodobka koowaad waa inuu Banaadir area ka soo jeedo. Qodobka labaadna waa inaanu siyaasadda hore ugu jirin oo dadkii ku fashilmay ahayn. Intiina kalena waa inaa saboodhaan oo ninkaa dhiil la gashaan, kuwa ra'iisul wasaare ka dhigaya, kuwa wasiir ka dhigaya, kuwa waxan ka dhigaya, waxan kan wixii ku baxayeyna na weydiiya. Inoogu yeedha dadka. Qodobada ay hor dhigeen horta kuwan baa ka mid ah. Hankiisii wuu iskala laabtay kii Puntland ka yimi, kii Jubbaland ka yimi, hankiisii wuu la laabtay. Sidan bay ku yidhaahdeen Imaaraadkii iyo Kenyana ay isku heshiiska yihiin. Nin awood leh oo qarsoon oo aan hore u fashilmin noo keena. Taasaa horta nimankii hor taalla, iyana desperately way yeelayaan. Taasi waa qodobka cadowga uu dhigtay ee ummadda Soomaaliyeed keliya waa dhaqaale iyo ninay adeegsadaan oo aan kuwii hore u fashilmay ahayn. Waa qodob. Qodobka labaad waxay idhahdeen waxaanu doonaya inaanu samayno tiifiyaal aanu kharash garayno iyo weriyayaal aanu dhaqaale gelinno iyo tiifiyo iyo rag dowladdii hore la shaqayn jiray Sida kii ammaanka oo kale oo brobaganda sameeya. Macnaheedu brobaganda sameeya waa documents beenah oo forgery ah oo laysku kabkabo oo wax lagaga sheegayo Farmaajo iyo dowladdiisa iyo arrimo fara badan iyo dowladaha Gadar iyo Turkiga. Inaad tiifiyada aanu maalgelinno oo brobagandada iyaguna ay wadaan forgery iyo wixii la odhan jiray xaaraan koobidiina ay raggaasi diyaar gareeyaan. Waa laba qodob. Qodobka saddexaad, baarlamaanka dadka imanaya waa dhaqaale, waa rag jawaano madha sita amba waa kuwii dhoobada ku dhegganaa dhowrka sannadood ee mooshin waayey ee waxba waayey ee hore inoogu joogay wixii aad ka soo celin kartaan iyo kuwa aa idinku wadataan oo shandad madhan sitaan. Iyaga intaasay baarlamaanka ka yidhaahdeen. Cid kale waxba iskumay hadlaynin, cidna waxba iskagamay hadlayn. Intaasaa horta qorshahooda uu ku soo duumay. Ummadda Soomaaliyeedna inay ogaato fiican. Saddexdaa qodob bay ku soo ururiyeen. Baarlamaanka iman doona iyo kuwii joogay inay inoo joogaan, ragga lagala dhiilgareeyey Puntland inay joogaan, kuwii hore joogay ilaa Sanaag, kuwa Sanaag laga soo doorto, kuwa Sool laga soo doorto inay noo joogaan, Muqdisho kuwii laga doortay iyo eriyadaas iyo Jubbaland inay noo joogaan. Qorshahoodu waa taa. Inta ka soo hadhayna dhaqaale iyo dhiil. Waa saddexdaa qodob waxay wataan. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, ha ka warwarina saddexda midna, ha ka warwarina saddexda qodob ee ay maanta wax ku doonayaan xaraash qaran ee ay dowladaha cadowga ula tageen iyo waxa la samayn karaa waa saddexdaa qodob. Wax kale ma samayn karaan. Saddexdaana maxaa inooga meel yaallaa? Waxaan filayaa aniga way dhegaystaan, qorshaha iiguma jirta inaan saddexdaa qodob ka hadlo, saddexda qodob ee barbar yaalla. Laakiin ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayaa uun ha warwarina ummadda Soomaaliyeeday. Tallaaba tallaabaynu ula soconnaa, iyaga kuwa la socda ayaa ka soo gudbinaya oo dareen Soomaalinimo ku hadhay, dareen wadaninimo ku hadhay baa la joogo la socda, oo meelaha marka ay gaadho dhaqaale iska doono hunguri wado ama qabyaaladi wado, laakiin markay meelaha qaarkood gaadho rag iyaga la socda oo aan oggolayn baa jira meelaha laynala gaadhay. Iyo waxay raggaasi oggolaanayaan saxiixayaan wixii horee tegay tagee. Dekada u xidhnaa way tageen, eerboodada u xidhnaa way tageen, macdan laga wada hadli maayo, badda iyo kalluunka laga wada hadli maayo, xoolaheennii noolaa ee nimanka Carabta ah loo xidhay layidhi cid kale ma yeelayno, Carabuunbaa soo iibsan karo ka faa'iidi kara laga hadli maayo, sunta lagu shubayo laga hadli maayo, waxa la guranaya ee macdana iyo dahaba laga wada hadli maayo, weliba wax baddii la iibiyey ee Kenya laga wada hadli maayo, in laga soo celiyo keyska badda maxkamadda laga soo celiyo dibna loo dhigo sidii loogu dhigi lahaa laga wada hadli maayo. Waxa waa la isla ogolyay. Waxa ay saxeexayaan baa ka daran, waxaana taasi keentay inay shakhsiyaan in yar oo dareena oo Soomaalinimo ah oo dadnimo ay ku hadhay ay la socdaan oo ku jiraan. Waa taa ta lifeka ay u soo gudbinayaan. Halkay maanta gaadheenna 30kii sannadood wax gaadhay arrimaha maanta ay ku tallaabsadeen cadowgii nimankanna ay ku raaceene ku wataan waxaynu afka ka sheegi karayna ma aha. Intaa waxaan kaga gudbayaa ummadda Soomaaliyeed ee hawerwerina. Maanta dad baa idiin nool, dad baa nool maanta 30kii sannadood soo arkayey oo maanta isi soo taagay nomo faashle iyo tuug iyo damiirlaawe maanta way soo gebagaboobeen. Saddexdaa qodobay degeen, saddexdoodii baa meel u yaalla. Ummadda Soomaaliyeedna ha ku baraarugsanaato. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ha isbarbar taagto ummadda Soomaaliyeed dowladda maanta uu hogaaminaya Farmaajo. Anaa idinku leh Kii qabiil ku daydanaayow soo raac, waayo adoo taagan ayaa lagu raranayaa, Kenya ku raraysaa, dal iyo dadba waxaad lahayd lagu rarayaa. Cadow iyo nacaba adiga oo taagan ayaa lagaala wareegayaa, magaalada suuqa dhexdiisana hablihiinna lagu kufsanayaa, idinkana madaxa laydinkaga tooganayaa. Kii qolo kula socdayow ka soo hadh aan waxba kuugu jirin. Waxaad uga soo hadhaa ninkii Farmaajo diidanaayow, ummadda intii waddaniga ahayd ee Soomaaliyeed baa diidan arrinkan. Ninkii hunguri iyo qadhaab kula socdayow waad ku go'i, kuukuuya ma taqaan, Soomaali ma kala jecla, way ku guureen, wixii ku dhacay baana og tihiin kuway ku guureen iyo dadkoodii iyo dalkoodii. Soomaali waxaynu leenahay wixii la socdow iyo inta dareenka Waddani ku hadhow, dowladda Farmaajo uu hoggaaminayo ku far adayga si kastoo aad u taageeri kartaan. Baarlamaankaa laga dooranayaa, Facebookyada iyo miidiyada waxba laga dooran maayo. Baarlamaanka sidii Waddani Soomaaliyeed oo cadow iyo nacabba nacabi uu u soo bixi lahaa aynu Farmaajo hayno iminka ka hayno waxa sharaxan Farmaajaannu ka haynaa. Maanta waxaan soo qoray horta qaba Farmaajo, bal cid kale ku soo dara. Waan waayey qof ku soo dara. Qaar baa aniga igu soo daray, ma sharaxnay anigu. Qaar Sakariye iyo Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi iyo bay ku soo dareen. Waa si wanaagsan, waa niman iyaguba dareen uu ku jiro intuu doonaba qaarba ha leekaadee waddaninimo ku jira nimankaasi. Balse maanta xaaladaynu aragnay, ninka keliyaynu aragnay cadow iyo nacabba iska celiyey ee lugta loo qabtay ilaa ra'iisul wasaarihiisii ilaa maantana waddadii ku taagani waa isaga. Xalka baarlamaanku wuu hawl yaryahay, ha ka fekerina. Anaa idinku idhi Soomaaliya, ha ka fekerina. Iyada intaas hoos geli maayo oo hore u geli maayo, intaasaan ku dhammaynaya. Waxaan maqlayaa qaar leh Turkiga iyo Etoobiya iyo Gadarba dowladdu way wadataa. Turkiga iyo Gadar iyo ninka maxaa la yidhahdaa, Gadar iyo Turkigaba dowladdu way wadataa bay yidhaahdaan. Waa la yaab. Iyo Etoobiya bay yidhahdaan. Saddexdaasay yacni waxay ku bannaysanayaan, ay ku qiil bannaysanayaan oo carruurtii iyo caqligaabkii qabiiladu ay 30-ka sannadood la yaabi mayno. 30 sannadood baynan ka yar qabyaalad iyo qabiil uu ku hoos jiraanu qaranba arag iyo wanaagba arag oo aanu soo gaadhinoo iyagu la yaab ma leh. Laakiin iyaga waxaanu leenahay dadkaas ay waalayaan, Gadar dal iyo dadtoona inagama xaraashan, kalluun inagama haysato, dhul inagama haysato, bad inagama haysato. Bal interest inay gaas inaga iibiyaan ama baatrool inaga iibiyaan oo lacagta jaban ee aynu inagu ku iibsanaynaga inaga iibiyaan ama baayac mushtari inala yeeshaan, waxa soo sheegtaan waxay Gadar inaga dishay iyo waxay inaga haysato iyo waxay inaga qabsatay, dekado, eeriboodo, xoolo nool, macdan sunay inagu aastay, bal waxay inoo geysatay soo qora baan qaarkood kuwii la doodaya. Turkigu wuxuu inoo geystu inaga rabo, bal ii soo qora waxuu ina taray mooyaane. Dowladda Etoobiya raggii shalay ku hayey ee keenay ee Gabre xukumayey ee u sujuudayabaa maanta Etoobiya ayaa eedaynayaan. Etoobiya siyaasaddeedii horaan idinku sheegay way beddeshay. Dad muslina baa yimi, faraha inaga qaaday, wixii dembi inoo galay way naga soo qabatay, farahaannu idinka qaadnay, dad inagama layso, inaguma soo duusho. Halkaasay joogtaa, Al-Shabaab bay iska ilaalinaysaa, meelahay joogtana kuwooda joogaa cid inagama dilaan, way inaga qaadeen faraha, waayo dantooda ku jirta inay faraha inaga qaadaan. Waxay ogaadeen inaanay colaad iyo xumaan Etoobiya inagaga badinaynin markaynu shan goor isdilay ee intaasoo sannadood, 100 oo sannadood Carab isku keendiraysay, ee ay ogaadeen inaanay waxba inaga faa'iidayn, ee tii ugu dambaysay ay Muqdisho ahayd iyo meelihii ay soo galeen. Waxa Etoobiya gaadhay go'aankeeda ah siyaasaddeedu maanta inaynu mutual respect, inaynu baayac mushtaruuni inaga dhexeeyo, laakiin ay faraha inaga qaadaan.
Si kasta isugu tageenna, taasay maanta Etoobiya isugu tagtay siyaasaddeedii inaynu baayac mushtari iyo wanaag wada yeelanno, dekedaheenna ay isticmaalaan oo inaga kiraystaan wax baayac mushtari laydhaa, laakiin ay inaga qaadaan faraha dhulkeenna. Waxay u doodayaan, ay ku doodayaan markaad kelmaddaa ay leeyihiin, waxay leeyihiin yacni Kenya iyo Imaaraad maxaa lagu haystaa iyo kuwa daba socda maxaa lagu haystaa bay leeyihiin. Turkigaba saaxiib baynu la nahay. Waa haddii aan Soomaali aanay caqligu ka lumin. Markay sidaa leeyihiin, waxay la hadlayaan kuwa caqligu ka lumay oo maskaxdu ka fadhiisatay oo wada waalan bay la hadlayaane, dadkii caadiga ahaa lama hadlayaan. Etoobiya wax dhib ay nagu haysaa ma jirto, bal ha sheegaan Khadar Jaamac. Adduunyadu xidhiidh bay wada leedahay. Maraykan baa ka maarmi waaya, Afrika ku dagaalamaya xidhiidh, Asia ku dagaalamaya, interest bay adduunyadu iyo xidhiidh, relationship business ayay adduunyadu ka dhexeeya. Adduunka Turki iyo Gadar iyo cid kasta iyo dhagaxle cidday doonaanba ha noqdaan, ciddii iyo Etoobiya siyaasaddeeda maanta shalay waa ka soo hor jeednay, waa la dagaalamaynay, dadkii la dagaalamaya baan ka mid ahaa, laakiin adduunyada siyaasaddeedu way isbeddeshaa. Eritrea raggii shalay u qaxay ee ay maxay tay Al-Shabaab soo raacay ee Etoobiya la dagaalamayay Eritrea ayaa maanta Eritrea saldhigga u noqotay. Eritrea ayaa maanta Eritrea wax ka sheegaya oo Jabuuti soo dhoweynaya. Eritrea muxuu madaxweyne u tegay bay leeyihiin. Eritrea waa dowlad saaxiibkeena, waa dowladdii markaa Etoobiya inooga helisay, waynu dhexdhexaadinaynaa, laakiin innanka Jabuuti nama xukunto. Jabuuti hadday u baratay inayna dhaxal wareejiyaan oo aanu u daba fadhiisanno oo amar nagu siisa dowladdaa lama hadli kartaan, waana collownay, taana lama hadli kartaan, taana la saaxiiba, taana ma samayn kartaan, taa maxay tahay xidhiir lama samaysan kartaan. Eritrea annagaa samaynay, annaga dhaqaalahayagii iyo naftayadii baa ku baxay iyo maalkayagii, ciddaannu u samaynayna way ka soo dhalaashay Eritrea, waanayna caawisay. Jabuuti nama kala doorasiin karto ummadda Soomaaliyeed ee waxaan lagu khaldayow. Jabuuti xidhiidh walaalnimo Soomaaliyeed waynu wada yeelan karnaa, laakiin Jabuuti amar naguma siin karto. Etoobiya lama xidhiidhi kartaan, Jabuuti lama xidhiidhi kartaan, Turkiga xidhiidhka u gooya, Gadar xidhiidhka nama odhan karto Jabuuti, mana ka yeeli karo, amarna nama siin karto. Etoobiyaanu ka diidnay, cid walla Imaaraad baanu ka diidnay, Sacuudi Arabiyaanu ka diidaynaa, cidinama amri karto. Ninkii xidhiidh walaaltinimo, mid muslimnimo, mid xidhiidh, mid baayac mushtari, mid respect ninkii noo haya ayaanu annagu xidhiidh la yeelan kartaa. Jabuuti inooma yeedhin karto xidhiidhka aynu cid la gelayno. Hadday walaalnimo tahay, walaalnimadii iyo saaxiibtinimo nagula noolaada, laakiin amar nama siin karto Jabuuti. Entaraskayaga iyo ciddaanu la yeelanana xidhiidhna Jabuuti inooma yeedhin karo. Ina Cumar Geelle inooma yeedhin karo. Wax badanaan ogahayna waxba ka sheegi mayna halkan. Waxyaalahu ninkani ku dhaqmayo iyo siduu dadka u galay qaar badan baa ammaana ina Cumar Geelle, base ogaha waxa uu halkuu ina gaadhsiiyey ma oga dadku. Waase Soomaaliya waxba ka sheegi mayno, balse ma oggolaanayno inuu inoo yeedhiyo inuu Cumar Geelle oo dictatora oo suuqa ku qala carruurta, dal iyo dadbana family ka dhigay. Family, family, dowladda Jabuuti waa family. Ninka caynkaa u dhaqmaya ee waqooyi la wareegay siyaasaddiisii, maantana wuxuu ka wada waqooyigii Soomaaliya ee jaraya ee shirkii Jabuuti lagu wada galay muxuu sameeyey Xasan Cali Khayre? Maxay ka wada hadleen dadkow? Horaan idinku sheegay Xasan Cali Khayre iyo Jabuuti shirkii wadahadalka waqooyi waxay sameeyeen, halkan idinku soo gudbin maayo, raadsada. Maanta waxaa arkaysa Xasan Cali Khayre isagoo la shiraya. Ma og tihiin waxay ku wada hadleen? Ma og tihiin ujeeddaday ka leeyihiin? Ma og tihiin arrimaha Saylac? Ma ogtihiin dhulka Soomaaliyeed ina Geela doonayo? Ma ogtahay beeruhu gashaday iyo dhulku la wareegay? Ma ogtihiin cuqaasha iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta uu baasaboorra siiyey ee isaga u shaqeeya ee inaan dalka Soomaaliyeed soconin isagu mas-uulka ka yahay? You don't know dadka Soomaaliyeedo. Kuwaana waxaanu leenahay ma ahinin maanta, ma nihin dadkii Lagu khuuqin lahaa ama loogu hanjabi lahaa ama amar lagu siin lahaa dowladdaana lama xidhiiri kartaan, taana siyaasad lama yeelan kartaan. Waxaanu ku taageersannay madaxweynaha qaranka. Dowlad kasta oo ixtiraam iyo sharaf naga mudan oo aan dalkayaga iyo dadkayaga faragelinayn oo baayac mushtari iyo nabad iyo nabadgelyo iyo waxtar nala leh nala yeelanaysa waan ogolay. Maxay Jabuuti nagu tartaa? Dilaal dalka Soomaaliyeed burburkiisiibu ka faa'iiday ina Cumar Geele, taasuu ka faa'iiday. Qoyslaanna wuu ka dhigtay, waqooyina wuu ku darsaday. Dadka Soomaalida waa la islaamaya. Maanta ma nihin dadkii 30 sano, dadkii ma nihin. Ummadda Soomaaliyeed wayse soo taagtay. Intaana waxaan ka leeyahay xidhiidhaha dibadda, xidhiidhka dibadda, dowlad kastoo aanayna faragelinaynin oo sidaa Etoobiyan aan odhanaynin idin daynay ee aynu xidhiidh walaaltinimo kama maarana. Etoobiya xad bay inala leeday. Hadday maanta cid inagu soo hubeeyaan, cadaawaddooda ma doonayno. Carab iyo Masar baa inagu diraysay shalay, iyaguna way iska keel celinayeen. Dal meel bay inaga haystaan Soomaaliyeed, laakiin kuwa ay haystaan shalay dowlad bay ahaayeenoo cadow baa gacanta u geliyey. Dowlad welibana intereskeeday wadataa. Maantana Etoobiya ma aha Itoobiyadii. Nabad nagula noolaada, aan baayac mushtari wada yeelanno, na nabadgeliya, siyaasaddayada faraha ka qaada, nagala baxa ciidankiinna, wixii business aha inoo ahaato, wixii annaga maxay tay nagu kacsan. Etoobiya waa halkii hubka laga soo qaadan jiray, qaranka laga burburiyey. Kumaale oo odhan karaa xidhiidh wanaagsan lalama yeelan kara Etoobiya. Waxaa laysku xidhay Kiiniyo barh qaadanaysay dalkeennii iyo Imaaraadoo xidhay wixii dhaqaale dalkeennii xidhay. Hadday xoolo tahay xidhay, hadday macdan tahay xidhay, hadday deked tahay xidhay. Shimbirihiibuu dhoofsaday, uu dhammeeyey, ugaadhiibuu ku xigsiiyey, xoolihii dhadigaabuu ku xigsiiyey, sunku aasid buu ku xigsiiyey, kalluunkiibuu maraakiibuu soo kiraystay. Dalkeennii dhannaaba Imaaraad wuu xidhay. Cadow iyo nacabna maanta kuwa aanan halkan ka sheegayna dabadu ku wataa. Suqadaruu soo degeen maanta, xeebaheennii iyo gasiiradaheennii ayay sunku aasayaa. Ma labadaasan isbarbar dhigi kara? Waanu ka diidnay, nacasna ka yeeli mayno labadaasu kaay barbardhigaa. Taasi waa siyaasaddii arrimaha dibadda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, critical junction baynu maanta taagannahay. Madaxweyne inaga saarayaa jooga maanta. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan insha Allah baarlamaan wanaagsan baa soo bixi, kuwa wadaniyiina baynu soo bixi. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo xulaysaa maanta kuwa dal deegaankooda iyo carruurtooda iyo ubadkooda ka taliya. Way ka soo daaleen 30 sannadood qadhaabsadayaashii, way ka soo daaleen. Over nin lagulama soo celin karo. Waxa laaliya waxa la miiqaya ee la wado ee ballamaha loogu qaadaya saxeexayaashii iyo maxay tahay cuqaashii iyo salaadiintii 30-ka sano halkaa nagu hayay, tii sii shaqayn mayso. Waxaan uga gudbayaa Cabdi Xaashi, ninka la yidhahdo guriga sare. Imaaraad buu u shaqeeyaa, in badan baan idiin sheegay. Guruubkan buu la shaqaystaa. Wuxuu maanta sameeyey warqad horuu soo saaray isagoon shaqaba ku lahayn ee sii socdo kii beddelayey uu diyaar yahay, ayuu warqad waqooyiga si uu kuwan uga iibiyo qoladan Imaaraad iyo uga iibiyo qoladii waqooyi buu teerigareeyey. Afka iska mari baa lagu yidhi. Maantana wuxuu shirinayaa saxiixayaashii lacagta ay siin jireen ee waqooyiga ayuu maantana la shirayaa. Cidda awooddaa siisay ma garanayo. Wuu la shirayaa kuwii saxeexayaashahaa ee 20-ka sano ay u fadhiyeen ragga qadhaabsadayaashu u fadhiyeen gurigan baarlamaanka ee ii saxeex intaana ii dhiib kanna ka iibin jiray ayuu maanta u yeedhay oo uu la hadlayaa una ballan qaadayaa. Laakiin Cabdi Xaashi waxaanu ogayn inay maanta rag soo jeedaan, in la soo jeedo oo ficilkeedii lagu daraya maanta ma oga Cabdi Xaashi. Isagana waxaanu leenahay isu naalee, isu naalee Cabdi Xaashiyo. Ka sii qaada shandadda gurigan sare ee Faroole. Anu guriga Faroolaan u aqaanaa iyo Muuse Yalax baan u aqaanaa gurigaas. Waxaanu leenahay shandadaada ka sii qaada iyo wixii alaabkaa yaallay iyo sawirrada ka sii ururso. Intaasaan ku soo gebagabaynaya, waanaan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Waar gaadhsiiya dadka, weliba qoladaa mucaaradka ah ee maxaa tahay Axmed iyo gaadhsiiya, waa futureka dadkeenna. Ninka idinla hadlayaa waa dareen wadaninimo baa ku jira. Qabiil dan kama lihi, cid dan kama lihi, qofna dan kama lihi. Fifa Mustafa Martin, waa si wanaagsan. Magacaa damboon inaad ka reebtaa bay ahayd malaha. Ninkii la odhan jiray Michael Maryama doorashadii waa laga reebay, wixii lagaga reebayna ma garanayo waxay ahayd, dib ugu fiirso. Ninkaa Martin Sitow waa Axmed Ciise. Michael Maryamaa loo diiday inuu baarlamaanka ka qayb galo, waayo dee waxa lagu dhaaranaya waad garanaysaa. Aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ummadda Soomaaliyeed sharaf baa iga mudan tihiin, mid mucaarada iyo mid kalowba. Aniga sababtaan idiin leeyay Farmaajo ha la raaco waxbaan ogaya. Ninka keliya dareen wadaninimo ku jira waa isaga. Ninka keliya cadow iska celin karaa waa isaga. Ninka keliya ee maanta hadduu soo noqdo inta dhiman dhammaystiri karaa waa isaga. Ninka keliya ee doonaya inuu sharaf kaga taga dalkan ee keliya ee aynu maqlay waa isaga. Ka keliya ee musuq maasuq inaga joojin karaa waa isaga. Ka cadow inaga qaban karaa waa isaga. Haddii shalay kuwii la shaqaynayey ay cid kale noqdeen, maanta waa ka tabaabuleeshanaysanaynaa. Kuwa waxa la keeni doonaa waddaniyiina ayaa iman doona baarlamaanka iyo dowladdaba. Afarta inoo dhiman ee arrinna maanta wuu fulinayaa 4ta sannadooda soo socda. Afartii horena wax badan buu fuliyey, iyadoo intaasoo cadowi ay ku gaadhan yihiin oo aan waxba ka wadi kari waayey. Haddana maanta waxaynu xulanaynaa kuwa baarlamaana iyo kuwii maxkamadda sare iyo kuwii dowladda oo afartaas sannadood baatroolkeennii iyo guusheennii iyo sharcigeennii iyo dalka inta inaga dhiman inaga soo xaadhi lahaa maamul goboleedadan toddobadan dowladood ee qadhaabsaday ee maxay tahay cadowgu samaystay ee cadowga halkan inoo soo fadhiya ah inaga soo xaadhi lahaa waa isaga. Madanaa dab ugu jira, waanaan idin salaamaya.